بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeenii 146aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu maanta darsigeenu ka bilaamin aayadda 78aad ee fii suurati Alkahf. Waxaanu ka egyahay aayadda 110aad ee fii suurati Alkahf. Waxaa kusoo jirnay qisadii Nebi Muuse maca Alkhadar, arrimihii uu sameynayay Khadar markuu Nebi Muuse ku qabsaday ayaa uu Khadar yidhi: qaala haadaa firaaqu baynii wa baynika. Qaala wuxuu yidhi Nebi Khadar: haadaa, warkaas aad ku hadlayso oo ah inaad igu qabsanayso waxaan samaynayo, ayaa firaaqu baynii wa baynika, aniga iyo adiga dhexdeena xiriirkii oo lay kala go-iisi kaas weeye. Saunabiuka, waxaanse kugu sagootinayaa oo kugu ambibixinayaa bita'wiili maa, saddexdaa shay waad igu faragelisay inaan xaqiiqadooda kuu sheego ayaan kugu sagootinayaa oo kugu ambibixinayaa, oo inaad cilmi buuxa oo kaamila aada meesha kala tagtid oo xaqiiqadooda aan kuu sheego. Doontii aan dilaaciyey iyo yarkii iyo wiilkii iyo derbigii aan toosiyey oo aad igu faragelisay ayaan xaqiiqadoodii kuu sheegin. Doontii baan ugu horaysiin, doontii aan soo raacnay oo aan looxa ka fujiyey, sababtaan uga fujiyey ayaan kuu sheegin. Wa ama alqulaamu wa ama safiinatu, doontu, fa kaanat waxay u ahaatay oo iska lahaa limasaakiina, niman masaakiina, iyo kuwaasoo yacmaluuna ka shaqaysta filbaxri, badda dhexdeeda, oo rikaabka qaada ama kaluun iyo ugaarsi sameeya. Fa aradtu, waxaan doonay, an uciibahaa, inaan doonta ceebayo oo fool xumayo. Sababtaan sidaa u yeelina waxa weeye, wa kaana waxa ahaa waraa'ahum, hortooda, malikun, boqor, boqorkaasoo ya'khudu qaadanaya kulla safiinatin, doon walba oo wanaagsan oo qurux badan, qasban, xaal uu yahay mid bililiqaysanaya. Kolkan soo gar ma aha in doonta la ceebayo oo la foolxumayo iyo in iyadoo dhanba lala wareego, keebaa roon? Waa laba dhib, laakiin dhibka yar baa la qaatay. Marka soo gar ma aha. Tii doonta waa tan, tii wiilkaa timi. Wa ama alghulaamu, yarkii aad dilayna, fa kaana waxay ahaayeen abawaahu, labadiisa waalid, aabbe iyo hooyo, mu'minayni, laba mu'minayni, laba mu'miniina bay ahaayeen. Faqashiina, waxaan ka cabsanaa, an yurhiqahumaa, inuu dabooshiyo, duqyaanan, qooq, wa kufran, iyo gaalnimo, inuu ku kalifo oo uu dabooshiyo ayaan ka cabsanay. Nebi Khadar waa nebi Ilaahay ba u waxyoonayaa. Qoyskan wiilka aad bay u jeclaayeen.
Wiilkanna waxaa u qornayd inuu gaalnimo ku dhimanayo. Kolka haddaan laga qaban, qoyska ayaa u gaalayn lahaa. Aabbo iyo hooyo si aan caadi ahayn ayay u jeclaayeen. Fa aradnaa waxaan doonay an yubdila inuu u bedelo lahum iyaga rabbuhum Rabbigood khayran mid ka khayr badan minhu isaga xaggiisa zakaatan xagga dahirnaanta, wiil ka daahirsan inaan ugu bedelno oo uu aqrabu weliba ka dhow ruxman xagga naxariista, ilmo ka fiican oo ka daahirsan xagga islaamnimada kana naxariis badan inuu Ilaahay ugu bedelo ayuu doonay. Wiilkiina waa kaas, derbigii baa kuu soo haray. Wa ama aljidaaru derbigii aan dhisayna, fa kaana wuxuu u ahaaday oo iska lahaa liqulaamayni laba wiil oo yatiimayni aggoommo ah oo filmadiinati magaalada dhexdeeda. Wa kaana waxaana ahaa taxtahu derbiga hoostiisa kansun kayd, xoolo tiro badan ayaa ahaa oo lahum iyaga u sugnaatay. Kolka haddii uu derbigan dumi lahaa, kistii yarayd ee meesha ugu jirtay way baabi'i lahayd, dib dambe looma arkeen. Wa kaana wuxuuna ahaa abuuhumaa labadaa wiil aabbahood saalixan nin wanaagsan buu ahaa. Islaaxii aabbahood ayay waxay ku heleen in xoolahoodii loo badbaadiyo oo derbigoodii loo dhiso. Fa araada wuxuu doonay rabbuka Rabbigaa an yabluqa inay gaaraaniin labada wiil ashuddahumaa adaygooda inay gaaraan oo qaan gaaraan oo tabar galaan oo caqliyaystaaniin, wayastakhrijaa dabadeedna ay la soo baxaan kanzahumaa kaydkooda ay la soo baxaan, raxmatan naxariis darteed oo min rabbika xagga Rabbiga ka ahaatay. Waxaa markaa sidaa loo yeelay raxmatan naxariis darteed oo min rabbika xagga Rabbiga ka ahaatay oo Ilaahay uu agoonta ugu naxariisanayo. Wamaa facaltu ma aanan samayn arrinkaas can amri daalika arrinka aan sameeyey mee amarkayga kuma aanan samayn. Marka meesha waxaan ka garan kartaa Khadar inuu nebi ahaa. Daalika kaas ta'wiilu maa shay xaqiiqadiis weeye lam tastadic aan awoodin calayhi korkiisa sabran dulqaad aanan awoodin inaad ku adkaysato intaan samaynayay oo faraha kula jira oo qabanayay aad ku adkaysan weyday. Halkanna waxaa lagaga baxay qisadii afraad ee suuradda oo ahayd qisadii saddexaad oo ahayd suuradda oo ahayd Nebi Muuse maca Alkhadar. Halkanna waxaa laga gelayaa Dulqarnayn. Wayas'aluunaka waxay ku weydiin doonaan Nebi Maxamedow can Dulqarnayni, Dulqarnayn ninka la yiraahdo xaggiisa ayay wax kaa weydiin doonaan. Qul dheh Nebi Maxamedow, sa'atlu waan akhrin doonaa calaykum korkiina minhu xaggiisa dikran War baan idinka sheegayaa. Dulqarnayn ma nebi buu ahaa? Ma nin wanaagsan buu ahaa? Dulqarnayn maxaa loogu bixiyey? Qarnigee buu joogay? Waxaasoo dhan laysku dhibi maayo, Ilaahay baa yaqaan. Laakiinse Qur-aanka waxaa laga fahmi karaa rajulun saalix inuu ahaa oo wanaagsan oo awood Ilaahay siiyey, oo awooddii Ilaahay sii u adeegsaday inuu xaqa u gargaaro, baadilkana uu ku baabi'iyo iyo dulmiga iyo fasaadka uga hortago. Innaa anaga Eebbe ah ayaa makanaa u gacan gelinay lahu Dulqarnayn fil ardi dhulka, wa aataynaahu waan siinay min kulli shayin shay kasta oo boqortooyadiisa u baahnayd, meelaha u baahan yahay uu ku gaaro ayaan siinay. Sababan sababkii uu ku gaari lahaa iyo waddadii uu mari lahaa labadiiba waan siinay. Kolkaasuu dunida oo dhan kusoo wareegay. Fa atbaca wuxuu raacay sababan sabab buu raacay uu ku gaarayo meeshuu doonayo. Xataa idaa kolkii xataa idaa waqtigii balaqa uu gaaray maqriba shamsi qoraxdu meesha u dhacdo, wajada wuxuu helay haa qoraxdii taqrubu tii oo ku dhaceysa fii xami'atin il dhexdeed, fii caynin il dhexdeed, xami'atin oo madow, il dhooba ah oo madow, qoraxdii oo ku dhaceysa meel doog ah oo qurxoon oo ubax iyo caleen ah iyadoo kusii dhaceysa ayaa ishiisa ku dhacday. Waa sida ay isaga aragiis ay la tahay. Adigoo badda dhexdeeda taagan haddii aad eegto qoraxdii oo dhaceysa, inay badda ku dhicin ba u malayn. Wajada wuxuu helay cindaha ishaas agteeda wuxuu ka helay qowman dad baa meesha deganaa oo ugu yimi. Waa dad gaalo ah oo wathaniina. Ilaahay wuxuu yidhi: qulnaa waxaan nidhi yaa Dulqarnayni laba geyslow, labo kala dooro, imaa an tucadiba inaad kuwan cadaabto oo ciqaabto oo baabi'iso, wa imaa an tattakhida iyo inaad ka samaysato fiihim dhexdooda xusnan wanaag inaad ka samaysato oo aad dhaqaalayso oo aad dacwadii u faafiso oo gacan u fidiso. Labada ikhtiyaar adaa leh, ka rabto dooro. Dulqarnayn waa uu soo shiriyey tacliimtii buu fulinayaa. Qaala wuxuu yidhi: amaa man dalama qofkii dulmi sameeya, fasawfa dibdame ayaa nucadibuhu cadaabin, thumma kadib markaan aniga iyo ciidamadaydu aan cadaabnana, yuraddu waa la celin ilaa rabbi rabbigiis baa loo celin, fayucadibuhu kolkaasuu haddana Ilaahay cadaabaya cadaaban cadaab nukran oo daran. Siduu u hadlay quruxdeeda arag. Wuxuu yidhi qofkii dulmi sameeya oo gaalooba oo gaalnimada ku adkaysta waan cadaabayaa, cadaab daran baan cadaabin, waan baabi'inayaa, waxaan xiro iyo waxaan dilo iyo waxaan qafaasho baan ka dhigayaa. Haddii ay meeso islaamaan oo mu'miniin xaqa oo toosan ay noqdaanna waan dhaqaalaynayaa, waxay rabaan baan siinayaa, waa u samafalin. Labadaas idinku kala doorta buu yidhi.
Wa amaa man qofkii aamana xaqa rumeeya oo camala camal fala saalixan camal wanaagsan, falahu wuxuu leeyahay jazaan abaalgood xusnan oo wanaagsan. Wasanaquul waxaana dhahaynaa lahu isaga min amrinaa arrinkayaga xaggiisa yusran fudayd, waan dhaqaalaynaynaa. Thumma haddana intaa kadib atbaca wuxuu raacay sababan, sabab kale buu raacay, waddo kale buu maray. Awal wuxuu joogay qorax u dhaca, wuu soo islaaxiyey. Markuu soo islaaxiyey haddana wuxuu u jihaystay oo afka aadiyey qorax soo baxa. Xataa idaa waqtigii balaqa uu gaaray madlica shamsi, qoraxdu meesha ka soo baxdo, wajada wuxuu helay haa qoraxdii tadlucu tii oo ku soo baxaysa calaa qowmin dad korkood lam najcal aan yeelin lahum iyaga min duunihaa qoraxda sukadeeda sitran waxteeda aan u yeelin. Qolyo qolo aan buuro lahayn oo geedo lahayn oo guryo lahayn meeshoodu ayaa uu u yimi oo ku soo baxay. Qoraxdu markay soo baxdaba toos ay dhaladu ugu dhacayso oo rafaadsan ay u yimi. Kadaalika arinku waa sidii hore, kuwii hore oo qorax u dhaca joogay soo lama odhan laba ikhtiyaar kala dooro, inaad u isxaan fasho iyo inaad ciqaabto. Soo ma dhihin ninka xunna mid waan ciqaabin, ninka fiicanna waan soo dhaweynayaa. Kuwaanna waa sidii oo kale. Kadaalika arrinku waa sidaas lasoo sheegay. Waqad xaqiiqee axadna waan koobnay bimaa ladayhi waxa agtiisa Dulqarnayn khubran cilmi baan ku koobnay. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan uu haysto oo ciidan iyo hoob iyo awooda iyo waxaan meeshuu rabo uu ku tagaayo, Ilaahay wixii baan ka warqabnaa oo waan la socnaa. Uma intaa kadib haddana atbaca wuxuu raacay sababan sababan. Hadda wuxuu joogay qorax ka soo baxa, haddana wuu ka dhaqaaqay, galbeed buu aaday. Xataa idaa balaqa kolkuu gaaray bayna sadayni laba buurood dhexdooda, wajada wuxuu helay min duunihim labada buurood sokadooda wuxuu ka helay qowman dad laa yakaaduuna aan sigaynin yafqahuuna inay fahmaan qowlan hadal. Wuxuu aaday galbeed, wuxuuna ugu tagay dad aan luqadooda la fahmaynin, afkoodaba la garanaynin ayuu meesha ugu tagay. Kolka waxaa kusoo bixin jiray niman la yiraahdo Yajuuj iyo Wamajuuj. Kolka waa ay baryeen, waxay dhaheen nimankaas baa nagu soo baxaa meeshaas labada buro dhexdooda ayay ka soo baxaan, waa ayna dhibeen. Markay soo baxaan waxay arkaan waa ay way laynayaan, hantidiina waa dhacayaan. Waa dad hamaja oo aan akhlaaq iyo dhaqan iyo diintoona aan lahayn. Waa dad noocaasa, wayna tiro badan yihiin oo wax la iska celin karo ma aha. Marka waxay dhaheen fahal najcalu, bal ka waran fahal najcalu haddii aan yeelno. Qaal waxay dhaheen yaa Dulqarnaynu Dulqarnaynow, ina Yajuuja nimanka Yajuuj la yiraahdo wa Majuuj iyo qolada kale Majuuj la yiraahdo mufsiduuna way fasahaadinayaan labada qolo fil ardi dhulka ayay fasahaadinayaan. Ma tarjumaa bay heleen u kala tarjumaa, mase si kale isku fahmeen, Ilaahay baa og. Fahal najcalu, bal ka waran haddii aan ku yeelno laka adiga kharjan kharaj Haddii aan xoolo ku siino, maal haddii aan ku siino, calaa an tajcala inaad yeesho darteed, baynanaa dhexdeena, wa baynahum iyo dhexdooda, saddan teed, derbi haddii aad noo yeesho, meeshaas naga xir bay dhaheen, xolana waan ku siineynaa. Qaala wuxuu yidhi: maa shayga makanii uu isiiyey fiihi shaygaas rabbi, Rabbiga wuxuu i siiyey oo awood iyo ciidan iyo wax walba ah ayaa khayru ka khayr badan waxaan aad ii sheegaysaan. Awooddu Ilaahay siiyey inaan wax idinku qabto ayaa ka fiican. Ee faaciinuuni igu kaalmaya, biquwatin awood, ciidamo uun ii keena, hanti iyo wax walba iyo awood anigaa haysta, idinku shaqaale uun ii keena. Ajcal waan yeelin baynakum dhexdiina wa baynahum iyo dhexdooda radman derbi baan yeelin. Radmi waxaa la yidhaahdaa derbiga si adag loo dhisay, kor loo taagay, si siman mid loo dhisay, mid rasaas la dhalaaliya lagu shubay ayaa la yidhaahdaa. Codsigii koowaad uu ka dalbado wuxuu ahaa shaqaalo isiiya. Kan labaadna waxa weeye aatuuni ii keena zubra alxadiid, birta goboladeeda, biraha cadcadka oo meelaha daadsan oo jajabka iisoo ururiya. Xataa idaa kolkii saawa uu simay bayna sadafayni, buurta labadeeda dhinac intii ka bannaanay labada buurood dhexdooda ayaa uu birihii ku shubay, dabadeedna si siman ayaa loo dhisay. Dabadeedna qaala wuxuu yidhi: unfiquu afuufa, birtan la dhalaaliyey dabka shida, bufumihiina la soo baxa oo afuufa. Xataa idaa kolkii jacalahu uu ka yeelay birtii la dhalaaliyay naaran dab uu ka dhigay, birihii waa isqabsadeen, way isku dhegeen, waa dab baa lagu shubay weeye, dhuxul dembila bay noqdeen. Qaala wuxuu yidhi: aatuunii ii keena min qidran nixaas la dhalaaliyey, ufruq aan shube calayhi birtan meel korkeeda aan ku shube. Dabadeedna waa ku shubay. Dabadeedna waxaa meesha ka soo baxay derbi adag oo buurtiiba ka adag oo aan la jebin karin oo sibsib ah aanan la fuuli karin. Famastaacuu ma awoodin doonaan an yadharuuhu inay derbigaas ka boodaan oo dusha ka koraan. Wama stataacuu mana kari karaan lahu derbiga naqban inay duleeliyaan, hoos ka soo duleeliyaan oo ka soo baxaan ma kari karaan. Qaala wuxuu yidhi: haadaa derbigan aan dhisay raxmatu rabbi, Rabbigay naxariistiisa weeye, ma dhahayo awooddeed ayaan ku keensaday, anigaa dhisay, xooggaygaan ku dhisma lihiin, Ilaahay kaalmadiisa weeye. Fa idaa waqtigii jaa uu yimaado wacdu rabbi, Rabbiga yaboohiisu, jacalahu wuxuu ka yeelin derbiga dakan burbur. Wa kaana wuxuuna ahaaday wacdu rabbi, Rabbiga yaboohiisu, xaqan mid xaqa. Wa taraknaa waan ka tagnay bacdahum qaarkood yowmaid maalinka qiyaamo yamuuju. Halkan waxaa laga galayaa qiyaamada. Waxaa halkaa kusoo dhammaaday qisadii afraad oo suuradda oo ah Dulqarnayn. Wa taraknaa aayaddan ka bilaabatana wixii ka dambeeya aayadahaas waxay ka hadlayaan qiyaamada. Ilaahay wuxuu yidhi: wa taraknaa waan ka tagnay bacdahum Khalqiga qaarkood, yowmaidin maalinka qiyaamo, yamuuju xaal uu yahay kii dhex galaya, fii bacdin barka kale. Dadki waa isdhexgalayaan, waa la isdhex guurayaa, waa la wareersan yahay. Kalfaraashi mabsuus, waa baalale la fariye oo kale, meelay ku socdaan iyo meelay ka socdaan toonna ma garanayaan, way iska socdaan, wayna tiro badan yihiin. Nebi Aadam kasoo bilow ilaa kii ugu dambeeyey ayaa meel badhaana la isugu keenayaa. Kolka mawjadaha badda oo kale ayay isugu dhacdhacayaan. Wanufiqa waa la afuufay, suuri buunkii baa la afuufay. Fajamacnaahum waan kulminay oo kulminaynaa khalqiga jamcan kulmin. Wa caradnaa waan bandhignay jahannama naarta jahannamo la yiraahdo, yowmaidin maalinka likaafiriin gaalada ayaan u bandhignay cardan bandhigid. Naarta inta la soo qaado ayaa badhaanka la keenin, banka qiyaamo ayaa la keenin, gaalada laga nixinayaa. Gaaladu waa kuwee? Alladiina kuwii way kaanat ay ahaatay acyunuhum indhahoodu fii qidaa'in dabool dhexdii can dikri, aniga dikrigayga iyo xuskayga ay ka daboolan tahay. Wa kaanuu waxayna ahaadeen laa yastadiicuuna kuwaan awoodin samca maqal. Haddii aad tiraahdo qur-aanka akhriya ama qur-aan meel ka shidan ay maqlaan, ma dhegeysan karaan, mana akhrin karaan. Khayr inay maqlaan ma yeeli karaan, qalbigoodu inuu wanaag ku dhaco ma aqbali karo. Afaxasiba waxay u maleeyeen alladiina kuwa kafaruu gaaloobay an yattakhiduu inay yeesheen cibaadin adoomo min duuni ilaahay sukadiisa awliyaaa kuwa awliye ah inay ka yeesheen oo wax u tara oo wax u qabtaa oo gacan gala. Weliba mushrikiintu dadkan ay caabudayaan waa dad saalixiin ah oo wanaagsan, kuwa Nebi Ciise caabudaya, kuwa Cusayr caabudaya, kuwa malaa'igta caabudaya. Waxay ka rabaan inay aakhir wax u taraan, u tarayaan waa maya. Ilaahay wuxuu yidhi innaa anagu actadnaa waan diyaarinay jahannama naarta jahannamo la yiraahdo lilkaafiriina gaalada ayaan u diyaarinay nusulan xaal ay sooryo tahay, waa lagu soo dhaweynayaa. Qul dheh Nebi Maxamedow, hal unabiukum ma idinka waramaa bil akhsariina kuwa khasaaraha badan acmaalan xagga acmaasha, kuwa ku khasaaray acmaasha ay qabanayaan ma idinka waramaa? Alladiina kuwa weeye dalla ay luntay sacyuhum dadaalkoodii shaqadii ay qabanayeen fil xayaati nool dhexdeed addunya ee liidatay ay luntay. Wahum iyaguna yaxsabuuna waxay u malaynayaan annahum iyagu yuxsinuuna inay hagaajinayaan suncan shaqo ayay isu malaynayaan. Mufasiriinta waqtigii hore jiray waxay ku fasireen khawaarijta dhiigga muslimiinta, muslimiintii bay laynayaan, dabadeedna dhiigooda bay ku cibaadaysanayaan, inay quman yihiin bay isu haystaan oo Ilaahay ugu dhowaanayaan. Iyaga keliya ma aha, waxaa jira kuwo kale oo kirishtan ah oo aan guursanayn oo aan raaxaysanayn, kuwo waxaa jira hilibkaba aan cunaynin. Waxaasoo dhan Ilaahay bay wax ka doonayaan, lafcad bay toobin ku hayaanin. Ama gaalo ha ahaadeen ama mu'miniin ha ahaadeen, kolley waa dad khaldan oo isu haysta inay saxan yihiin. Ulaa'ika kuwaas alladiina kuwii kafaruu ku kufriyay biaayaatina aayaad Rabbigood aayaadkiisa waliqaa'ihi iyo la kulankiisa, faxabidat waxa burtay acmaaluhum acmaashoodii, falaa nuqiimu u siyaabaan u yeeli mayno lahum iyaga yowmal qiyaamati maalinka qiyaamo wasnan Miisaan uma yeeleyno, sharaf ma laha. Daalika kaas jazaahum kuwaas abaalgudkooda jahanama, naarta jahanama la yiraahdo weeye, bimaa kafaruu, kufrintii ay ku kufriyeen darteed, watakhaduu samayska ay samaysteen aayaatii aayaadkayga wa rusuli iyo rusushayda huswan jees jees ay ka yeesheen. Ina aladiina duulka aamanuu xaqa rumeeyey oo camilu saalixaati acmaasha wanaagsan qabtay, kaanat waxa u ahaatay lahum iyaga jannaatu lfirdowsi, jannada firdowse la yiraahdo ayay leeyihiin, khaalidiina xaalay ku waareen fiiha jannada dhexdeeda, laa yabquuna ma dalbanayaan canhaa jannada xaggeeda xiwalan wareeg, in laga raro oo meel kale la geeyo ma dalbanayaan. Halkanna waxaa laga hadlayn Ilaahay cilmigiisa intuu leegyahay iyo badidiisa. Qul ya Nebi Maxamedow, low kaana albaxru baduhu hadday ahaan lahaayeen midaadan khad wax lagu qoro likalimaati rabbi, Rabbiga kalimaadkiisa dabad lagu qori lahaa, lanafida albaxru baduhu way dhammaan lahaayeen, qabla an tanfada intaysan dhammaan kalimaatu rabbi, Rabbiga kalimaadkiisu intaysan dhammaan ayay dhammaan lahaayeen. Walow ji'naa haddii aan la nimaano bimithlihi baddaas weyniga badan oo dhammaatay mid la mida midaadan oo siyaado ah, haddana way dhammaan lahayd intaan cilmiga Ilaahay iyo kelmood iyo kelmadihiisu aysan dhammaan. Qul Nebi Maxamedow, inamaa in kale maahee ana anigu basharun bashar un baanahay oo mithlukum idinka idinka mid ah, yuuxaa waa la waxyoon ilaya an waxaa la waxyoon annamaa in kale maahee ilaahukum ilaahiinu ilaahun waa mid waaxidun oo keliya. Faman qofkii kaana ahaaday yarjuu kii rajaynaya liqaa rabbi, rabbigeeda kulankiisa, falyacmal ha camal falo camalan camal saalixan oo wanaagsan, walaa yushrik yuusan u shariik yeelin bicibaadati rabbi, rabbigii cibaadooyinkiisa axadan qofna. Ilaa cid wax la wadaagtaa ma jirto, rasuul baan wax la wadaagin, malag baan wax la wadaagin, cibaadada keligiid baa iska leh. Wabillahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.